Qofka wariyaha ana wararka isagaa raadsada. Sideedaba annaga xaggeen wararka ka dheeganaa? Iyagaan ka dheeganaa. Marka horeetana iyagaa keena, kabacdina iyagaan ka dhegaysanaa. Maxaa dhacay marka Laascaana? Maxaa ku dhacay Laascaana? Waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay. Dilkaa dadka geysta ma la hayaa? Maya, lama hayo. Maxaa lagu haystaa Faarax Cabduqaadir? Maxaa u sheegtay? Ma la qarinaaye? Aniga ma ogi in la qarinaayo in kale, laakiin Faarax Cabduqaadir waxaa lagu haystaa maxaa u sheegtay. Faarax Cabduqaadir wuxuu sheegay in dil Gooja Cadda uu ka dhacay, nin la dilay, wuxuu u shaqayn jiray, korkiisana lagu arkay calaamado jirdil ah, ilkahana laga daadiyey, jirdilna lagu sameeyey, kabacdina xabad lagu dhuftay. Intaasuu sheegay. Wixii faahfaahinoo dambena nabad sugidda Qaatuma iyagaa laga sugaaya inay bannaanka keenaan sababtii ninkaa loo dilay. Horta waa intaas. Maxaa wax u sheegtay? Dee waxa waay waa sheekadii ahayd wasiirka warfaafinta Puntland markuu hadla, maxaa u hadashay? Ma Faarax Cabduqaadir baa ugu horeeya qof lagu haysta maxaa u hadasho reer Puntland? Maya, weligeed bay dhici jirtay. Shalaa waxaa lagu haystay Siciid Cabdulaahi Deni markuu dhahay Sool dadka wada degan oo xabadda ka dhexayso oo dagaalka ka dhexayso oo dhibka ka dhexayso, nabad ha ku wada noolaadaan, nin walbana gurigiisa ha joogo, ma kala guuraysaane, baa Siciid Cabdulaahi Deni qolo looga soo furanaya. Shalayna waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre, wuxuuna noqday mudane, waxaana la siiyey maxaabiis, waxaana la yiri sharaf iyo magac ku raaso. Marka waxaan wax soo dhici jiray waaye, laakiin dadka reer Puntland waxaa u malaysaa inay noqdeen qofka bini'aadanka dareenka markaa jira keliya inay la boodayaan. Xayawaanka ani ma ihiin baadiyaha waxaa ma aqaan, Ilaahay qadartiis reer dhoobeeya iska nahay, laakiin ayeeyooyinkeen markay noo sheekeyn jireen waxay nooga sheekeyn jireen ana dhihi jireen arigoo kale marka uu bahal la cararo meeshaas uu bahalka kale inuu ariga yahay ma aqaan. Maamo ayeeyada waxay dhihi jirtay xoolaha neefka meesha uu bahalka kaga reebto ariga kale, markii lacalla ay meeshaa marayaan xoolaha way didaan oo way didaan oo waxay muujiyaan dareen ah neefkii maalin dhoweyd in meeshaan lagala haray oo ay meeshaan kaga soo booday, wixii cuni lahaa ay kaga soo booday. Marka dadka reer Puntland xataa markaa sii fiirisid, oo dadka reer Puntland oo dhan ma aha, dadka TikToka jooga, ani TikTokan ku arka, meel kale kuma arkin, waxaa u malaysaa wixii markaa dhaca inay markaa la dareen yihiin oo xataa didmadii ariga uusan ku jirin ayna didaynin. War waxaan ay nimankan Sool Bari ay la kala ordayaan waxaan ma jiri jireen? Haa. Dad dareen ka shaqeeya ma ahaayeen? Haa. Dad dareen ku noola ma ahaayeen? Haa. Maxay intaan kusoo gaareen? Dareen bay ku joogi jireen. Caawa maxay dareemayaan? Wixii ay dareemi jireen ay dareemayaan oo ahayd been abuurka shaydaamaynta Puntland, been abuurka qabiilka Majeerteenka ah, nacaybka qabiilka Majeerteenka ubaa kasoo ifbaxay. Laakiin wax kale oo ay wadaan, Faarax Cabdiqaadir maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa wixii Saciid Cabdulaahi Deni lagu haystay. Maxay ahayd Saciid Cabdulaahi Deni wixii lagu haystay? Maxaa noo dhahday adinka iyo reer Somaliland Sool dadka wada degan nabad ha ku wada noolaadaan, ma kala guuri kartaan? Maxaa lagu haystay? Ceergaaba nabad baan uga baahannahay, dagaal ugama baahnin. Maxay samaynayaan? Intii ay Saciid ku haysteen bay samaynayaan. Waxaa u imaaday Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku dhahay dadka wada degan gobolkaa Sool nabad ha ku wada noolaadaan. Wuxuu u qaaday maxaabiis. Abaalgud waxay uga dhigtay Somaliland inay tiraahdo dad masaakiinah oo xoololeeyo lasoo qaqabsaday waa waxaan lasoo qaaday oo 25-ka ah, laakiin dadkii maxaabiista ahaa cid oo ciidamo dowladeed u shaqaynaysa cid soo qabatay ma laha. Ta kale, magacii jabhaddii waxay u bixiyeen Sool Bari baa loo bixiyey. Wax oo Somaliland haysta oo dhahaya jabhad maxaa noogu bixiseen ma aragteen? Maya. Laakiin maxaa la sugayaa? Kelmad Puntland ka soo baxdaa la sugayaa. Marka taas waaye, annagu dareenka kuma shaqayno. Annagu reer Puntland baana la dhahaa, annaga maskaxdaan ka shaqaynaa. Dad dareen ku shaqeeya ma nihin, dad maalin u noola ma nihin, dad guri kumood ah ma nihin. Faarax Cabdiqaadirna waa wariye Ilaahay uu ka taxadaray. Cinta wax ka qaadi ma karto, cid wax ka qaadi karta oo mid yaroo miskiin oo qaxooti ahoo Shabeellada Dhexe ka soo qaxayoo jananadiisii ay soo qaxeen oo saraakiishiisii ay soo qaxeen oo qaxooti Gurceel ku ah oo qaylinaya, wax ma ka bedeli karaa Faarax Cabdiqaadir? Maya. Qof miskiin oo Sool Bari dhex fadhiya ma ka bedeli karaa Faarax Cabdiqaadir? Maya. Marxuumkii Faarax Cabdiqaadir wax ma ka bedeli karaa? Maya. Hadda maxaa marka ninkii hadlaayaba ha iska hadlay, annaga heelada nootum Faarax Cabdiqaadir ku jira waa wariye, ciduu ka baqaayan male, afkiisuuna saaran yahay, kartidiisuuna saaran yahay, qaxootina kama baqaayo.
Sool Barina kama baqaayo, marxuumna kama baqaayo. Faarax Cabdiqaadir baa la dhahaa ninkaas. Bannaankuu dhigta, waa boriye reer Puntland ilxunim kuma aragtaan leena. Horta taas halkaas waa Faarax Cabdiqaadir aan uga baxaya. Ninka qaylinaya ha iska qayl. Soolbari weligeedba way qaylin jirtay, aakhirkan waxay ku dambeyn jirtay Somaliland iyo Puntland bay u kala foofi jirtay. Axmed Karaashna Puntland buu imaan jiray. Ninkii lugaha kale maxaa la dhihi jiray, ninkii kale oo iisoo sheeg, kii Dhulbaanta wasiirka caafimaadka qaatay, isagana magac xag la toosiyena, wuxuu joogi jiray Somaliland. Ina Khaliif Galayrna Somaliland uu joogi jiray. Garaad Cabdiqanina wuxuu imaaday Puntland markuu wax soo waayo. Marka waxaan waa wax caadi ah, dhacdooyinka dhacda oo maalinlaha ah bay ka mid tahay. Garaad Cabdiqani markuu Somaliland kasoo carooday, Puntland buu imaaday. Ina Khaliif Galayrna wuxuu aaday markuu federaalka, dowladda dhexe federaalka wax kasoo waayay, Somaliland uu aaday. Waxaa kuu soo haray ninkan caawa oo la haysto oo dhintay. Aniga intaan warka kasoo maqlay oo aan ogahay oo la iisoo sheegay oo weliba qof muhiim uu ii sheegay waxay tahay, ninkan wuxuu u shaqayn jiray marka hore Fahad Yaasiin iyo Nisuu la shaqayn jiray. Fahad Yaasiin iyo Nise markuu muddo la shaqaynayay, markii oy Fahad iyo meesha ka baxeen, waxaa loo soo bedelay Ina Diyaanuu la shaqaynayay. Ina Diyaanuu muddo la shaqaynayay, haddana ma aqaan Ina Diyaani isagii wax ku kala dhex dhacay. Haddana wuxuu usoo wareegay safaaradda, maadaama uu nin reer Howd ahaa oo reer Etoobiya halkaa uu ahaa. Haddana wuxuu usoo wareegay qunsuliyadda Garowe ku taala ee Etoobiya buu u shaqayn jiray. Wuxuu ahaa ninka oo registrationka u sameeya dadka Itoobiyaanka ah oo imaada Puntland, meeshaas qunsuliyadda ay tagaan dad qofka registerka u sameyn jiru ahaa. Muddo 4 bilood ah, 4 bilood wuxuu joogaa lagu dhahay Laascaano. Uu 4 bilood joogay Laascaano. 4 bilood markuu joogay, maalintii dhawey soo dhoweyntii wafdigii ka imaaday dowladda federaalka, guddigii qabanqaabiyayaasha ahaa buu ku jiray. Halkaasuu joogay. Waa ka Cabdimadoobey Ina Diyaano uu ku dhex masawiran yahay, guddiga meesha ka shaqogalaysuu jiray. 4 biloodna Laascaano dhinac uma uu dhaafin. Hoteel buu deganaa baa laigu yiri. Hoteelka ani magaciisa ma aqaan. Hoteelkaasuu deganaan jiray. Wuxuu ahaayaa layiri ninkan niman dadka habeenkii, dad waxaa jira markay qoraxda dhacda carara oo orda buu ahaa baa layiri, oo carara. Habeenkii marka la gaaro oo meelaha cishaha la tukaduu ordi jiraa layiri. Marka xalay dharkiisa sportiskuu gashtay, wuu baxay. Nin isqariya ma ahayn, nin dhuunta ma ahayn, nin dadka ka qarsoon ma ahayn. Nin wuxuu ahaa shaqooyinka horuu soo qabtayna la ogaa, kabacdiina qunsuliyaddii inuu ka shaqayn jiray Garowe la ogaa, kabacdiina Laascaano jooga. Hadda Dhulbahantoo dhanna Laascaanay wada joogaan. Marka waxaa lagu dilaa la yiri wadooyinkii uu carari jiray meelahaasay ka qabsadeen. Korkiisa iyo meydkiisana waxaa ku yaalaa layiri jirbir dil badan, kabacdiina xabad baa lagu dhuftay. Marka halkaas way sheekada. Wixii warbixina Sool Bari baan ka warsugaynaa, laamahoodii amniga ahaa iyo sirdoonkoodii iyagaa laga rabaa wixii warbixina inay keenaan. Iyagaana mas-uuliyadda iyagay saaran tahay. Guriga lagu dilayna gurigoodi weeye, waana sheegaa ma dhaafto. Doraadna waxaan ognahay nin in lagu qabtay Garoowe, dooxada kasoo gudbay, lahaa ciidamada Puntland baa isku soo dhiibnay, lahaa Buuhoodland joogay, lahaa magacii afgarashada oo la iiga yaqaana meesha la dhahaayo Jilib baa Buuhoodle gudaheeda la iiga yeeray, lahaa kathiir kathiir ilaa Cayn ilaa Buuhoodle ilaa Laascaano qolyihii yaryarka ahaa waa ka buuxeen. Isagaa sheegaya, annaga ma sheegin. Kudlad maalin dhoweed isku xiran oo kasoo qalinjabisay meesha la dhahaayo Buuhoodle in iyagoo gudbaayo la qabtay oo meesha lagu qabtay iyagaa sheegaya. Iyagaa qolalkooda maalin dhoweed u furnaayeen oo lahaayeen gobolkaas ma aragtay halkaa iyo Buuhoodle nimankii way kusoo bateen, yaynaan qarsanin, sidii Xamar oo kale yaynagu dhicin, runta aan isu sheegna. Iyagaa lahaa, annaga ma lahayn. Annagu waa dheegdheegnaa, waa dhegaysanaa. Iyagaa waxay lahaayeen xaaladeennu ma degana. Iyagaa lahaayeen Cabdimadoobe wuxuu u shaqeeyey lama yaqaano, maalin walba ciidan buu tababaraa, ciidankaa uu tababaraayo wax dhaqaalaha siiya lama yaqaan, ciidamada la tababaraayo meesha laga keenay lama yaqaan, dhaqaalaha wix bixiya lama yaqaan, hay'ad taakulaysa lama yaqaan, dowladda federaalka waxba ma siiso, meel kale waxba lagama siiyo. Iyagaa lahaa, annaga ma lahayn. Marka iyagaa waxaa laga rabaa xaaladaha jira inay ka sheekeeyaan. Annaga maaha inay nagula soo galgashaan Soolbari. Iyagaa laga rabaa arrinta jirta. Ta kale, dadka reer Puntland xaaladda way arkayaan meesha ay marayso.
In Laascaano kathiir kathiir laga dhex leeya waa maqlaysaan. In afgarashadii Jilib ay ka dhex yeerayso meesha lee Buuhoodle waa la yaqaanaa. Xaaladdu inay adagta waa ogtihiin. Waxaa la rabaa sirdoonka Puntland way naga caqli badan yihiin, inay sirdoonka Puntland level sare lagu qaado, xuduudda Puntlandna in la ilaaliyo oo dhinacaas Buuhoodle ilaa Laascaano in la ogaado, ciidamo badan loo sameeyo, sirdoonka dhinacaas la ilaaliyo, xuduudda ilaa Buuhoodle dhinac alla dhinacay Puntland kasoo galayaanna inay reer Puntland iska warqabaan. Ninkan iyagaa iswareysanaya, ama Caligeri iyo Jaamac Siyaad baa iswareysan oo ninka Laascaanaa lagu dilay, ama waxaa iswareysan Etoobiya iyo Soolbari baa iswareysan. Annaga shaqadan shaqa noo taalla ma ah. Ama Etoobiya iyo Soolbari baa iswareysan. Ninka hadduu weli qunsuliyadii ka tirsan yahayna, uu Etoobiya shaqaale u yahu u shaqeeyana, Etoobiya iyo Soolbari baa kala war boganaysa, iyagaa warka isi siinaya. Haddii uu qabiil yahayna, Caligeri iyo Jaamac Siyaad baa iswareysanaya. Annaga laakiin maxaana laga rabaa? Annaga waxaana laga rabaa inaan xuduuddeena ilaashano, inaan iska ilaalino dadka Buuhoodle ilaa Laascaano degan, inaan indho goona u yeelano, in waxaan hartigaa la leeyahay laga dhex saaro, in systemka Puntland level sare lagu qaado. Intaasaa la iska rabaa. Annaga shaqada noo taalo iyo gubaabada aan caawa qolkan ka wadayno iyo dhiirigelinta iyo dowladdeena inayna dhegayso, waxaan ka codsanaynaa wixii Sool ku eg iyagay ku egta, annaga waxba nagama gelin. Ama Jaamac Siyaad iyo Caligeri baa iswaraysan. Caligeri maa la war iisoo qora, ani Dhulbahantaha ma kala aqaana, bale ku dhacday.
Waa Caligari, waa Caligari. Ninkaa la dilo waa saxantaa Faa'iso, waa Caligari.
Labadooda iswaraysanaya, labadooda Caligeri iyo Jaamac Siyaad. Weliba waxaa lagu dilay xaafadii reer Warsamaha agtooda lagu dilay ninka. Jaamac Siyaadka way kala yihiin xaafadii reer Warsamaha oo maalintii dhoweyd oo looga soo baxay dagaalka oo Buqdharkayn keligood lagu sii daayay, xaafadii baa lagu dilay. Taasaa warka la igu soo sheegay. Reer Warsamaha, guryo reer Warsamaha agtooda u dhawaayo. Ama kuwaasaa iswaraysan ama Etoobiya iyo Soolbari baa iswaraysan. Annaga xuduudda hana loo adkeeyo, dhinacaas iyo Buuhoodle ha la adkeeyo, dhinacaan kalena ha la adkeeyo oo Laascaana ay kasoo galaan. Inta xaaladda kala degaysana xuduudda noo xira, inta ay xaaladda kala degaysana xuduudda ha la xiro, socodka badanna ha la yareeyo. Ani intaasaa idin leeyahay, saasaan idinkaga tegay reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo.
Laa shakilo waaye inay Shabaab la wareegayso, maaragtay, nimankaa Dhulbaantay.
Haa, nimanka waa nimanka ma fahanti.
Fiiri, waa la isku soo wada dhuuntay maalin dhaweyd aan kuu sheegay. Shabaabka xitaa meeshuu soo galay diyaaraduu
Aad iyo aad, lix nin bay dhaheen. Haa, lix nin baa ku jiray bay dhaheen dadka sirdoonka Mareykanka. Waxaa akhriyay, waxaa sirdoonka Mareykanka, sirdoonka waxaa soo qoray Ethiopia, wayna ku wada fariisteen.
Ka la dilay ma Puntland uu joogay, muxuu ka soo doonay?
Ninkan ma garanaysaa markii uu Xamse imaanayay? Markaasuu imaaday.
Haye.
Haa, markaasuu imaaday meesha la dhaho meeshaas. Kadib wuu iska joogay. Sawir waxaa jira ay iskula jiraan ninka la dhaho Cabdimadoobe iyo asaga iyo Asad Diyaana iskula jiraan baa jira, qofkii arkay sawirkaas social media la keenay.
Waa sawirku u dhintay, waa sawirku u dhintay weeye walaal, waa sawirku u dhintay.
Waa u malaynayaa. Marka waxa dhacday ninkan horta meeshaan laba dowladood waaweyn baa degan hadda oo isdagaalsan, nimanka Masaarida iyo nimanka Itoobiyaanka. Wayna isugu keeneen meesha, ayagu may dhihin dowlado waaweyn oo balaayo Niilka iyo balaayo isku ceyrsanaya meesha keeneen, ma fahanti? Marka waxaan waa wax siyaasad ku salaysan, wayna ka hadleen Etoobiya 6 bilood, 6 beri ka hor ay soo saareen.
Kala Dhulbaanto moogtu waa dad la
Aad aad bay u fududahay, aad bay u fududahay. Marka 6 beri ka hor bay ka hadleen inay dhibaata kaga soo socoto. Weliba shirkii saraakiisha kulli waa lasoo geliyey, qoraal dheer ay soo sameeyeen oo statement ay kasoo saareen, ay leeyihiin meeshani waa caqabad soo kordhay ay leeyihiin. Lix nin banaa waxay dhaheen diyaaradda la saarnay Xamse oo anaga raadinaynay sirdoonka, uu raadinaya sirdoonka Etoobiya. Marka halkaa waxaa ka cad bay dhaheen amni xumo weyn inay meeshaan kasoo socoto. Marka xaalad aad bay u adag tahay. Waxaana way sheegeen Etoobiya inay haa Etoobiyaa sheegtay 3 bil ka hor ay sheegtay in meeshaa wax kasoo socdaan, ayagii baa lagu dhex
Walaal, qunsuliyadda ninkan sirdoon buu ahaa, qunsuliyaddan Garowe ka mid ah. Waxaana dilay Cabdimadoobe iyo kooxdiisaa dilay shay, waana iska caddaan. Laakiin hadda waxay marmarinayaan Puntland bay marmarinayaan iyo Somaliland, weliba Puntland bay u badan yihiin oo aan maqlayo, aad u maqlayay, oo waxay yidhahdeen nimankan Isaaq iyaga xabad baa inaga dhaxaysa.
Qaadayaan ila iyagaa moogtahay, iyagaa madaxa isjabin jira moogta.
Marka ninkan Cabdimadoobe waa nin reer Caligeriya, ninkan dhintayna waa nin reer Caligeriya, ma garata?
Waa Dhulbahanta miyaa ninku?
Waaba isku dee, ninku waa Dhulbahanta, waa reer Caligeri, Cabdimadoobe isku reer yihiin, ma garata? Ninkan dee meesha joogay argagixisada.
Haye.
Marka waxaan waxa weeyaan waa argagixisa meeshan lagu abuuray Cabdimadoobe iyo kooxuu ku jiro. Marka waxa weeyaan Itoobiyana way ka warhaysaa, inaguna in badan baynu hadda lahayn, ma garanaysaa, meeshan argagixisaa joogta oo Etoobiya u sheegaynay. Marka arrintii unbaa hadda inoo caddaanaysa oo waxay noqonaysaa confirm, macnaha wax la confirm gareeyey bay inoo noqonaysaa, ma garat?
Anigu
Waana arrin ina caawinaysa, waana arrin ina caawinaysa.
Meeshaan inay balaayo kasoo socoto war nimankaa Dhulbaante niman lagu shaqaysan karo oo ma aragtay la isticmaali karo oo
Walaal, taariikhiyan baa loogu shaqaystaa, anaa kuu sheegaya.
Nimankaa nima sahlan, nimankaa la iska jiro, nimankaa la iska jiro oo weliba soo Hargeysa usoo gudbaaya oo
Walaal, taariikhiyan waaba yidhaahdeenba, waaba yidhaahdeenba.
Iska jiro. Anigu wallaahi bilaa Dhulbaanto ma begin.
Dhegayso, caawa bay lahaayeen sida innaga laynoogu samaynayo ee laynoogu samcadilayo labada maamul ee dhinacyada inaga xiga, miyaynaan dadkeennii way joognaa weli Hargeysa, waynu ku nool nahay, miyaynaan ka fulin karaynin? Eeg, way macnaha waa waxyaabaha ay niyadda ku hayaan, ma fahan? Ila wixii iskamaynaan mamnuucinoo dadkoodii waa kan ina dhex jooge, ganacsigoodii iyo waxoodii bayna dhex wadaane.
Dee waa qaldannahay. Fiiri, xitaa guryahooday moogta wax ku qabsan karaan, hadhowta qaraxay ku maleegi karaan, wax kastay ku maleegi karaan. War dadkan ha laga digtoonaado. War dadkaan anigu waa uma begin. Laascaanood jooga, Laascaanoodda naftirkeeda fadhi maayaane, Hargeysada naftirkeeda wallahi bilaa loo adeegsanaya, qarxinaya.
Waa la ogyahay
Muwaadiniin waay, guryo ijaarteen, guryay leeyihiin, qaaraa gurya ku leh, waxaana dhan waa la adeegsanaa, soo ma ogdiin?
Waa la ogyahay waxaa, walaal, waa la ogyahay.
Imaadeer, waa in la iska ilaaliyaa oo dalka laga mamnuucaa oo Laascaanoodiin u guura la dhahaa oo guryahooda loo kireeyaa.
Maya,
anigu waxaa ka soo socda anigu ma begin Laascaanood. Walaahi ka soo socda.
Anigu wixii aan inaga ba ahayn Somaliland taba ku qanacsanayn.
Dowladda ma rabaa, waa
Ha loo iibiyo, ha loo iibiyo.
Ya.
Waa in laga raafaa wixii aan Somaliland ba ahayn waddanka ama aan ku qanacsanayn.
Xagee lagu arkay qof oo misanda lagu samaynayo? Hadda ninkaanito xabad looma adeegsan, baa looma adeegsan, waxaa lagu dilaa layidhi bahalka jub keliya.
Maya, xabadu way jirtaa walaalo, waa lagu dilay, laakiin ninkan sababta u dhintay, ninkani sirdoon buu ahaa. Ha, ninkan eeg walaal, ninkani sirdoon buu ahaa, meeshana Etoobiya usoo dirtay, Garowa ka soo dirtay, soo eeg baa la yidhi. Dabadeedna ninkani waxaa la yidhi xog buu gudbinayaa, sababtaasuu u dhintay walaal. Ninkanna waa ka isla sawiray, ma fahantay horta?
Haa, xogtuu waxaasaa laga baqaaya. Waan ku soco mintaasi adigu maxaa?
Soconaya ii dhiib kuweynay. Horta haddaan saan ku jirno khatar, saad sheegaysa, khatar baa ku sugannahay. Somaliland jamhuuriyadda khalkhal bay rabeen heerkan geliyaan. Dekada la rabo inay yimaadaan nimanka Maraykanka, marka ictiraafka siino, aan salad military ka siino, khalkhal baa la rabaa in la geliyo.
Hadda xitaa waxaa ka maqlaya
Hargeysa saa u dhooban yihiin haddaad kuweyna soo aragtid waad yaabaysaa.
qarxinaynaa waxbay dhahayeen nimankaasi.
Horta kuwiinay Hargeysa bacadlahay fadhiyaan, tiyaatarkay fadhiyaan, bacadlaha ganacsiga ku haystaan, dukaanada, makhaayadaha, waad yaabaysaa.
Nimankaasi isku jiro.
Ayagoo calanka xiran bay taagtaagan yihiin. Waa khatar inaan nabadeena ay khalkhal geliyaan, maadaama maanta ninkaa sarkaalkaa la dilay Etoobiya u shaqaynaya. Itoobiyana way aragtaa meesha inay argixisa joogto. Innagu adduunkuna waan tusnay xad inaan dadkan iskaga saarno, in la tarxiilo, in guryaha laga iibsado.
Sheege nimankaas xitaa waxay samayn karaan.
Weliba Dhulbahanta guryaha Hargeysa kulahaayeen in loo iibiyo, kuwii Burco kulahaayeen in loo iibiyo, lacagto kaasha la siiyo, la iska diro.
La iska diro.
Ayaa lainoo qaatay. Dadkana laga saaro deegaamadeenna. Sanaaga dir ma joogaan, sida looga saaray uga maqan yihiin. Markasta muddo weerar bay soo qaadeen Cerigaabo, guryahooda intii badnaa way iibsadeen. In yar baa waa intaana waa loo iibinaya hadday yimaadaan oo qurba joogta iibsato. Ama dad badan oo qurba joog oo Isaaqa kalaabay dheheen waan iibsanaynaa guryaha nagu soo wareegsiya. Marka inaad dadka nabadeena inaan dhayalsano dhahno waa Somalilander nabadeena.
Waa nabadda hay dayalsanina oo nimankaan way idinku dhex nool yihiin oo maqaaxiyaha idin dhex fadhiyaan oo guryaha idin dhex fadhiyaan.
Nabadeena inaan ilaasano Nabadan.
Way fulin karaan.
Hargeysada naftirkeeday ka ridi karaan oo meel walbay ka ridi karaan, waxay dhihi karaan
Waxay ka ridi karaan madaxa hataa way dhooban yihiin, rag iyo dumar baa jooga.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Hablaha, may maqlaysaan?
Waa inaan u sheegnaa gar iyo gardaraba dadkan in la saaro.
Ciidamadii Ciidamadoodii ka miyaan ciidamadoodii ka dagaalamayey, ragga weliba isku soo sawirayey ciidanka Somaliland, miyaydan arki jirin iyagoo meeshan Wajaale ka soo gala oo waxa weeyaan Somaliland gudaheeda qaarkood laguba qabqabtay? Miyaanay jirin oo dhicin?
Wajaalay ka soo galayaan.
Haya, miyaanay dhicin horta? Miyaanay dhicin? Miyaanay dhicin? Miyaanay
Way dhacday, way dhacday, waa tii laqa qabtay. Hadda dowladdan iyo kala wareegii dowladii horeba waa lagu qabtay, laba nin, saddex nin baa lagu qabtay.
Marka
Qaraxa inoo wadaan baa inagu filan. Eedhiimeegaan anuu ka baqayaa khatar dadkeenu inay ku sugnaadaan eedhiimeega wadanka lagu dabaaldegayo.
Maya, meeshan Maya, meeshan inaadan waay
Ayaa khatar ku jira. Ciidamada waa in la adkeeyaa, waa in taxadar ku soceeya, waa in guryaha lagu kontaroolaa.
Guri guri waa in Somaliland looga warhayaa, guri guri, xaafad xaafad, guri guri.
May May wala guri guri, guri guri meesha ma taalle.
Waliba nimankaasi waxay ku dhex dhuuman karaan, anigu waa ogaa, ciidan garaha dhexdooday ku dhex dhuuman karaan nimankaasi. Sacad Muuse 5 daqiiqa waa sheegayaan.
Maya, Maya, maya.
Nimankaas la ilaabsho ha guryo inta kiraystaan ama guryahooda gudahooda wax ku sameeyaan, yay balaayo Somaliland u keeni nimankaasi. Nimankaasi ma sahlana, war nimankaa ma sahlana. Somaliland burburkeeda loo soo diray, wax kasta ay samayn karaanna waa samaynayaan nimankaasi. Ha la iska qabto nimankaa, ha la iska qabto, war nimankaa ha laga iska jiro.
Way inoo soo heshiisay Soomaalina, way inoo soo heshiisayo.
Ka 10 jirka, ka 20 jirka, ka 50 jirka, ka 60 jirka, dariishadaha saasa u taagnaado.
Amnigeenna ma ogola.
Wax walba habeenkii hala ilaaliyo iyo subaxdii iyo galabtii iyo casri iyo habeenba yaa dadku saa indhahooda ha u taagnaadaan saas. Ha kaamirana meel kastaa lagu xiro. Meeshani meesha waxbaa salagle. Anugu Dhulbahanto uma begin, Dhulbahanto uma begin.
Anu waxaan ka baqayaa eedhiimeega inay meesha Somaliland khatar ku dhacdo. Weliba dadkeenu dagaalo badan bay kasoo kobteen, dalkeenna waan dhisanay. Maanta taagu ma hayno qarax iyo dhibaato iyo dad inaga dhintoo kale cusub, ma garatay? Dadkan waxaa lagu yidhi Soomaaliya mideeya, Hargeysa gala, way ku fududahay inayna qarxiyaan.
Qarax hadduu yimaado, Ciro madaxiisa ku yimid. Asagaa meel walba open ka dhigay. Haddii qarax yimaado, Ciro madaxiisu ku yimid. Meel walba asaa open ka dhigay, meel kasta asagaa yiri soo gala, asagaa gacmaha u furay, asagaa maaragtay jidadka u furay.
May, may, wallahi shaqo kuma laha, laakiin
Asagay dusha ka saaranta hadduu amniga ilaalin waayo.
Ciidanka Ya, ma ciidanku waa inay shaqeeyaan ciidan.
Ha. Waxaa kaloo oo jirta dee madaxweynihii waa kii khudbadeeyey. Khudbad wuxuu kasoo tuuray.